Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse aan awood u lahayn in uu go'aan Soomaaliya keligii qaato keenista ciidamada Masar gudaha Soomaaliya. One point. Pointiga labaad, in fasax aanay ka helin beesha caalamka, shakigaas way qabaan. Shirka maamul goboleedyadii oo laisku la'yahay, wixii UN-ka Security Councilka Xasan uu la tegi lahaa oo hadda gacanta aan ugu jirin, Taliye Shub uu ku soo fashilin Baydhabo, iyo beesha caalamka oo indhaha ku haysa Masaaridii iyo dadkan qaylinaya. Maxay beesha caalamka indhaha ugu haysaa? Cajuuso tiri waxa la eyeydaa ka bilow, isla mudaharaadkii ka dhacay Bakool, isla Xamse Baydhabo tegitaankiisii, qorshayaashii fashilmay, baraha bulshada Tiktokada balaayada ka dhacaysa, shacabka noo Masar leh iyo cayda dhacday oo cilaatiin la yidhi waa loo fasiraya, iyo annagaasi hadda hadlayna oo loo turjumaayo. War dadkan maxay sidaan la qaylinayaan? Indhihii caalamka ahaaye. Marka qodobkaas waa fahamtay. Masaaridu iyo Eritrea maadaama isbahaysi heshiis ay dhisteen, waxay doonayaan in xuduudda Eritrea iyo Etoobiya ay ka dhisaan saldhig base, bayskaasi ay ku tababaraan ciidamo mucaarad kuwa Etoobiya, loona tababaraayo Daljir nafsadeeda. Jabhadahaas oo marka dambe Daljir askarta meesha loogu soo tababaraa ay gobollada ku weerari rabaan, intoo Xamar laga soo dejiyo ama tuutaha loo geliyo ama yaan loo gelin. Waxaana qayb ka ah ciidamada Xasan hadda uu leeyahay qof aan annaga ahayn qori kuma sidan kara Xamar. Intaasi waa fahamtay. Iyo Puntland oo hadda hub la soo degtay, sabab waxaasay og tahay kuwaasi in xagga lagu soo tababari doono Masaarida ee xuduudda Eritrea Etoobiya, Xamar la keeni doono, gobollada dhexe loo soo gudbinayo, lagu soo guri doono. They know. Daarood, Daarood, adinba Daaroodka waaye. Qodobkaasi waa fahamtay. Sirdoonka Imaaraadka, warka aan sheegayo wuu culus yahay. Sirdoonka Imaaraadka wuxuu u digay Daljir. Muxuu ugu digay Daljir? Muxuu leeyahay? Qandaf qandafta aa waddaan, tallaabadiinnu haddaad yarayn weydaan, yah, siro badan ayaan bannaanka soo dhigayaa. Taasaa keentay Daljir yaa soo dhisaaya Masar. Taasaa keentay in Masar ay isku shubto Turki, ay u dacwooto. Marka Masar ma tagtay Turki mise ma tegin? Tegitaanka madaxweynaha Masar Turki uu tegay, ya, sidaa daraaddeedu u tegey. War ha layga qabto. Sabab maxaa yeelay Daljirta waxaa ku jira kuwo Turkiga ay xiriir leeyihiin. Yaa ka mid ah? Dee Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo 30 jir. Imaaraadka dhaqaalaha ayuu u soo mariyaa kuwan. Dee labadaasi nin Baashi silsiladu waay. Taasaa keentay in ma arkaysa macnihii Jaamac Buul laga dhiga hadda. Fiqi waa loo sheegay, Turkiga already uu usoo sheegay. Maxay ku dhammaatay Masar iyo Turki? Marka Turki wuxuu yidhi, aniga Etoobiya saaxiib dhaqaalo badanaa iga galay, inaan Etoobiya ka hor imaado ma iga sugaysid Masarow. Etoobiyaan weerarayaa, kaama akhrisanayo, hantidaydaa taal. Hadha. Okay, Etoobiyaan weerarayaa, suuragal maan miya ahaa? Maxaan samaynaa? Soomaaliya wax ma kuu sheega? Haa, aniga adiga teena aan ka wada hadalno. Because Masaaridana waa lagu dhegaya. Israa'iil baa waxay leedahay Saaxiib, Falastiiniyiintan Gaza ku nool oo aan rabo dhulkan inaan la wareego, dhul siino. Dhulkiiuu ka cagajiidayaa aw Masar inuu dhiibo. Gantaaladii Israa'iil uu isaga difaaci lahaa ma haysta Sisi. For that instance, Turkiyow, hadday sidaasi tahay, maqaayadaada Etoobiya waa kuu daayey, Soomaaliyana ash ma ahan. Waan u jeedaa inaan meeshaasi macnihii aan ka dagaalgeli doono. Ee waxaad yeelaysaa, Turkiga wuxuu si cad ugu sheegay, Turkigaa dhahay, niga wax ma kuu sheegaa, adigu Israa'iil culays ma kaa haystaa? Nacam. Etoobiya, Soomaaliya iska bax adiga, labadeena waddan yah iskaashi security aan ka wada hadalno. Soomaaliya xagga dhig, Etoobiya xagga dhig, hana gelinin badahaas. Waxaan ka wada hadlayna waxaa weeye iskaashi amni. Ani adiga ma yeelan karnaa? Intaasaa isdagaashanaynay, adigaa lagu saaran yahay. Falastiiniyiintaasi aan u damqanayaa in guryahooda laga soo raro oo adiga Siinaay la soo dejiyaa la rabaa. Haddaad diididna in lagu garaacaa la rabaa. Ma kaa caawiyaa? Abkaa megan. Taasaa keentay in, ma arkayse, Masaaridu ay u gurato dhankaa iyo Eritrea. Marka maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliyana heshiiskii lama geynin, way u jeedaa. International communitygana, ma arkayse, fasax in looga helaayo ciidamada Masar in Soomaaliya la geeyo su'aal baa ka taagan. Taasaa keentay haddana mar kale in Xamse Cabdi Barre idaacadda uu soo istaago, uu yidhaahdo, isagoo Yoweri Museveni qancinaya warqaddii Yoweri ka timaaday canaanta ay darteed, inuu yidhaahdo annaga Masaari ma soo wadno. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka mudaharaadkii ka dhacay Bakool iyo gubashadii Daljir ay gubatay, in xildhibaanadeennii la caayo, annagoo dhan wicilana lagu tilmaamo, digdiglayn odayaasha Hawiye macnihii idaacadaha la keeno, taasaa ka dambaysay, because ciidankii o dhanaa fashilmay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya, mise maadan fahmin? Waa kan marka Masaarida halkaasay aaday markay shakiday, Xasan ay ka shakisay iyo Daljir. Daljir miya ahaa? Okay, aniga xuduudda Eritrea Ethiopian idinku soo dhisaya ay tiri. Hadda weji fiican ma arko. Waa kaa Eritrea la joogaan Masaaridii. Xasharkaasi ma fahamtay mise ma fahmeen? Marka waxaan u sheegaa dadka reer Mayland, war ha aamusina, alhiin alle hadduu yahay. Warnimayow hadla, warnimayo adduunka afaa la isku qabsadaa, hadla. Guusha aad gaadheen waad u jeedaan. War babada hadla habeen iyo maalinba. Qodobkaas waa fahamtay. Hadha hadha waxaan rabaa inaan macnihii goosanka ugu dambeeya aan ku siiyo. Marka gabagabadaan ku dhownahay, nimanka Daljir la leeyahay waxaa jaanis siiyey Farmaajo. Hore waa kuugu sheegay soomaan, haddana isagaa jaanis siinaya weli. Casharku adag yahay meeshaas. Farmaajo isagaa jaanis siiyey, haddana wuu siinayaa. Suu u siinayaa? Kor waad og tahay gogosha la dhigay Dooxa oo la dhahay qurba joogta ayaa ku shiraysa. Qurba joogtu Nabad iyo Nolol iyo waxay isugu jireen Daljir tiimkooda. In Daljir gogol inay dhigato Qadar waxaa ka shaqeeyey oo Qadar ka dhaadhiciyey Farmaajo. Haddaa ogta haddii kale sabab ceel Daarood iyo Hawiye in lagu heshiisiyaa la rabay. Si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Hawiye in lagu heshiisiiyo ayaa la rabay gogashaas. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay Daarood iyo Hawiye inay ku heshiiyaan? Hawiye waa madaxweyne hadda, qalinka isagaa hay soomaan. Shidaalka ceel ku yaalla Holhol oo ma arkaysa macnihii Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo inuu boobo ayuu rabay in ma arkaysa macnihii.
ay la wareegto. Qatar hee in ma arkaysa ay la wareegto. Qodobkaas isaga waad fahamtay. Gogoshaasi waa tii ma arkaysa macnihii ay dhacday, laakiin natiijadeedu fashil badan bay ku dhammaatay. Waa meelo ka mid a meelaha Fahad Yaasiin ay isku soo taabteen. Ani laakiin ma rabo inaan meesha hore u galo sababo jira daraaddood. Siciid Cabdullaahi Deni in lala heshiisiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan dalabka isagaa lahaa, isagaa dalbaday Farmaajo uu ku yidhi oday Soomaaliyeed baa tahaye, aniga iyo Denina heshiisii. Xasan Sheekh Maxamuud marka ee Farmaajo marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhaaranaya markuu arkay Xasan dastuurkii uu bedelay iyo Sheekh Shariif oo ma arkayse ka soo horjeeday Xasan markuu arkay Farmaajo, Sheekh Shariif uu soo wacay, wuxuu ku yidhi niyow ilaa waa kugu qaldamay, kaala isku tareenaan raacayna miya ahaa? Okay, Sheekh Shariif dalaq wuxuu ku yidhi marka niyow Deni iyo ma arkayse Xasan aan heshiisiino, soo qaba koolasha, soo kulmi. Denigana marka isagana waa mid macangaga moogta, koolashiyaa la soo geliyey. Deni wuxuu yidhi nimayow dan gaara kama wada hadlayne, dan guud federaalismka iyo sharciga iyo dastuurka aan ka wada hadalno. Intaasi markuu maraayo Xasan Sheekh Maxamuud koolkuu uga degay, gruubkuu ka baxay. Xasan wuxuu doonayey niyow khayraadka iyo aan wax kala goosanno, ka bax adiga waxaan dowladaynta iyo ileen Xasan arrimahaas kama hadli karo, Daljiruu shaqaale u yahay, waa la kontaroolayaa. Marka sidaa awgeed Xasan wuxuu doonaya inuu ku dhaho Daniyow jawi degan tartiib ma arkaysa aan wax u kala goosanno. Farmaajo marka wuxuu u diray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi Deni iyo ma arkayse Xasan koolka soo saar, macnihii wada hadashiiniyow. Koolkii oo socda Deni markuu yidhi dan guud iyo dowladnimo aan ka wada hadalno iyo Soomaaliya federaalismka, Xasan gurubkii ka baxay. Sheekh Shariif yaab Farmaajuu soo wacay. Farmaajo wuxuu yidhi warniyow Xasan adaa ii diray iyo Deni, Deni waa kan, waxaad yeelaysaa Xasan koolka ku soo celi oo soo saar, ama aysan ahayn saaxiib Soomaaliya iskeen shir jaraa'id aan wada qabanno, Garow aan ka wada degno, shir jaraa'id la qabo. Waa tii ma arkaysa macnihii markii dambe Farmaajo Xamar uu ka soo degay, Garow ma u gudbin mise uma gudbin? Garow shir jaraa'id ma ku soo qabteen, Xamarna ma ku qabteen? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maxaa dhex maray Farmaajo markuu xukunka joogay Farmaajo? Marka Sheekh Shariif wuxuu la hadlay Farmaajo, Farmaajo wuxuu ku yidhi niyow odaynimo aan ka shaqayno, shalay ra'iisul wasaaraan kaa dhigaye, bal ma arkaysa macnihii xoogaho dadkan Kismaayo cunaqabataynta la saaray, waxaan xoogaho macnihi mucaaradkan xooga u khafiifiyo dhiimaagay. Farmaajo isagana wuxuu dhegsaday keligii talisnimo, keligiisi waddaniyaan dhihi lahaa, keligii waddaniyuu dhegsaday. Wuxuu ku yidhi niyow Farmaajoa dhahay, war adigii miyaa sidii mooryaanta u hadlaay? Ma mooryaan baad leedahay? Niyow ma rabtaa inaa ila jirtid? Haa, tuugta adiga ku daba socota iska soo reeb, haddii kale waxaa weeye nafsadaada khaa'in kalaa tahay. Sheekh Shariif 180 digri xanaaq dhub, ma arkaysa maanuhu sidii mooryaan oo kale ila hadlaaya, ciyaal suuq oo kale. Idaacadduu yimaada Xasanoo daba jooga, uma wallaahi Farmaajo waa saaraynaa, uma wallaahi Xasan hoose u qoslay. Gamekan Xasanaa wata oo Daljir Xasan ay dhisaayeen Habar Gidir. Xisaabta markii macnihii lagu kala baxay, Sheekh Shariif bannaan cidluu taagay, Xasanna ma haayo meeshan, Habar Gidiraa la wareegtay isagaa le markay imaanaysay. Warka waa uu ku dhacay waaye isagaa le nafsadiisa meesha ay ka timaaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisii Marwo Indhayar, Saare Indhayar, ayaa waxay isku dagaaleen ID-ga kaararka aqoonsiga gobolka Banaadir loo samaynayo oo la rabay shacabka gobolka Banaadir lacag in laga gurubsado oo Hawiyihii Digil Mirifle u badan lacag laga sameeyo. Kaararka Daljiraa wadatay Cabdikariin Xuseen Guuleed dhimay dhahaan Oo Habar Gidir ah, islaantiisii oo aan u malaynayo reer Shiikh inay tahay ama Faqay miya, oo safaaradda Bakistan Soomaaliya safiir uga ahaan jirtay, ayaa leenkaasi soo dhammaystay mashiinada, macnihi in kaarka aqoonsiga dadka loogu samey. Marka Daljir ujeedday lahaayeen Xamar in doorasho qofii cod ay ka qabsoonto, macnihii Abgaal ay ka qaadaan, Digil Mirifle ay ka qaadaan, ay ka soo dhexbaxaan bay doonayeen iyagoo xarumaha dowladda degan. Abgaal arrinkaasi wuu fahmay, uu ka gadooday. Wuxuu arkay haddii Habargidir doorasho qofii cod kaarar ay wato Xamar ay ku qabato in Abgaal 4-0 la kala diraayo. Waatan hadda ay ka hor yimaadeen Yaxya Caamir oo Calimahdiga yar la leeyahay oo hadda Ingiriiska wareegaya, dhaqaale uu raadinayo si Daljirta Habargidirta ah gobolka Banaadir u tashanaysa uu ceega isaga taago. Haddaan kuu soo koobo marka, kaararkaasi maadaama Cabdikariin Xuseen Guuleed islaantiisu ay keentay mashruucaasi Bakistan, kaararkii marka 45% Cabdikariin Xuseen Guuleed islaantiisu waxay tiri aniga lacaga layga siiyo 45% lacagta soo xarood. Xasan Sheekh Maxamuud marka islaantiisii iyaduna waxay tiri ma arkaysa meesha anaa atooro ka ah, mashruucan waxaa ma arkaysa fulinaya wiilkaygii aan keensaday Madaale iyo aniga ay noo xiran tahay. Madaale waa la keensaday, islaanta Xasanaa wadata maogta, Madaalena Daljiruu ku biray hadda Xasan. Marka waxaa hunguri ka soo galay kaararkii. Marka wuxuu yidhi kaararka ta kaararkay isku qabteen isagii islaantiisii, mashruucii kaararka lacagtaasi ayay isku dagaaleen isagii Saare Indhayar, way isku buuqeen. Bikeeri gantamaaya hoo bariiska isagoo gacan dhaawac ka ah. Hadda ma fahmaysaa? Gacan awalba Imaaraadka ay wax soo gashadeen, bikeeri qartab way isku boodeen. Madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii neeftuura ka baxay madaxweynaha, waxaa kala celiyey carruurtooda.